Gobolka Banaadir marka ka hor inta aan la gaarin kordhinta dakhliga gudaha, miisaaniyad sanadeed uu maaragtay gobolka leeyahay oo la ansixiyo ma jirtaa oo looga cabir qaato intee ayaa sanadkan la kordhiyey marka loo eego miisaaniyadda guud ee gobolka?
Mad waa mahadsan tahay. Gobolka wuxuu leeyahay, sida noola sheegay, dakhli budget uu leeyahay, wuxuu leeyahay miisaaniyad sanadeed. Laakiin maadaama aan sheegnay maaragtay cillado ka jirta yani habka maamulka u samaysan yahay oo maaragtay hay'adihii loogu talagalay inaysan jirin oo sharciya samayn lahay.
Iyna golo deegaan lahayn.
Golo deegaan lahayn, inaysan jirin sharci maaragtay golo baarlamaanka federaalka soo baxay. Procedurekaas aad sheegtay oo miisaaniyadaha ay maraan heer federaal iyo heer maamul goboleed, gobolku ma lahan.
Marka miisaaniyad wuu sameeyaa, laakiin yaa ansixiyo?
Miisaaniyad Cid ansixis ma jirto, waayo maba jirtaba hay'ad u xil saaran oo jirta oo la yaqaano oo u dhisan ma jirto, laakiin iska miisaaniyad maamul noqonaysaa markaas. 68 milyan inay leeyihiin ayaa naloo sheegay dadkii aan wareysanay 2004-tii la sameeyey.
Marka haddii 68 milyan ay sanadkii tahay miisaaniyadda, dhowr iyo 40 milyan ay soo xareynayaan, marka waa macnaha heerka dakhliga aada ugu sarreeyaa marka loo barbardhigo dowladda federaalka.
68 bilyan dabcan waxaa ku jirta grants ka soo gelaysa marka budgetka lagu daro oo maaragtay sourceska dakhliga ka mid ah. Marka laakiin procedureka ay marayso miisaaniyadda federaalka iyo maamul goboleedka oo ah inay haado maaragtay kala duwan oo wasaaraddii maaliyadda ay soo marayso, Wasiirada, baarlamaankii, guddigii maaliyadda baarlamaanka, baarlamaankii, yani heerarkii loogu talagalay Ma marayso.
baarlamaankii. ma marayso.
Marka waa mid ka mid a cilladaha ay leedahay marka miisaaniyadda ay leedahay, waayo dadkuna ma arkaan mana la daabaco. Sida ka duwan sidoo kale miisaaniyadda federaalka iyo maamul goboleedka, meel lagu publish gareeyo lagu daabacana ma jirto, tixraac laga dhigan karo oo lagu qiimeyn karo.
Marka See ku ogaanay miisaaniyadda ma?
Waxaan ku ogaanay ilo maaragtay u dhow maamulka oo maaragtay si gaar si dhow ula socda arrintan ayaa noo sheegay oo kala duwan. Mana jirto source ma taqaannaa laga xaqiijin karo maadaama aysan jirin.
Publicna maaha.
Public wixii maahan. Marka keliya waxaan ictimaadaynaa waxay tahay oo isticmaalaynaa waxay tahay xogtii ay noo sheegeen dadkii si dhow arrinta ula socday. Marka waa cidda keliya loo isticmaali karo sourceskaas hadeertaan.